Asalaamu calaykum. Inaa caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Magacayga waa Abdifataax Cabdullaahi Amiin. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo oo kuu sahlaya noloshaada inaad horumar ka gaartid. Qodobka koowaad, aqoontaada kor u qaad. Barashada joogtada maalin walba aa naftaada wax ku dhisaysa waxay kuu sahlaysaa inaad noqotid qof garaad ahaan u koro. Waayo jirka iyo garaadkaaga hadday kala koraan dhib ay leedahay. Qof waxay kaa dhigaysaa garaad ahaan u koro. Tan labaad, dhis kalsoonida naftaada. Waayo qofka uu ku kalsoon yahay naftiisa waa markasta uu naftiisa inay horumar gaarto ugu dhowdahay waaye. Qodobka kale, akhlaaq wanaagsan yeelo. Waayo dabeecadda wanaagsan waxay kuu furtaa qalbiyada dadka kale, waxayna kuu sahashaa xiriiro ama fursadooyin kale oo bannaanka ah inaad heshida kuu sahashaa. Waa qodob muhiim ah. Tan kale, ku dadaal caafimaadka jirkaaga iyo maskaxdaada. Waayo qof markuu jir ahaan, maskax ahaan uu caafimaad qabo ayuu wax walba gaari karaa. Laakiin qof jir ahaan xanuunsan ama qalbi ahaan ama maskax ahaan u xanuunsan way adag tahay waxyaabaha qaarkood inuu qabto. Qodobka kale, dulqaad iyo samir samee. Guushu markasta si degdeg ah waxay u baahan tahay dulqaad iyo adkeysi. Xiriirka adi Alle inkaga dhexeeyo wanaaji oo noqo addoon ku xiran Rabbigiisa. Waana kan ugu weyn ee qof walba noloshiisa toosinayo. Waana qodob ay tahay laga maarmaan ama biyo kama dhibcaan ah. Haddaa rabtid noloshaada inaad horumar gaartid ama guulooyin waaweyn gaartid, waa inaa xiriirka adi Alle inka dhexeeyo uu noqdaa mid wanaagsan. Nabadiina saaxiibayaal.